Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin Ugaas Cabdiraxmaan oo ka mid ah isimada dhaqanka Daarood oo maalmihii u dambeeyey socdaal ku marayay deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan koonfurta gobolka Sool iyo magaalada Taleex, ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Taleex waxay ka codsadeen maamulka Puntland in degmada Taleex loo aqoonsado gobol ka tirsan Puntland laguna ansixiyo kulanka golaha wasiirada Puntland. Isimada ayaa waxay kaloo ka codsadeen madaxweyne Gaas in la dhiso waddo laami ah oo isku xidha gobolka Taleex iyo gobollada kale ee Puntland.
Waxaanu shacabka reer Taleex ay codsadeen waan u soo gudbinaynaa madaxweynaha dowladda Puntland, Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo kolihiisa xukuumadda, inay u magacaabaan magaalada Taleex gobol, gobolka Taleex la yidhaahdo. Sidaad ogtihiin, Somaliland gobol Xaysimo la yidhaahdo ayay u magacowday. Magaaladan way istaahishaa meeshay ku taal iyo taariikhda iyo magaca ay leedahay in loo magacaabo gobol. Gobolka anagu magac ahaan waxaanu isniri gobolka Taleex in magaciisa laga dhigo oo loogu magacaabo gobolka Taleex. Hawshaa waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo golaha xukuumadda kulankooda ugu horeeya oo ay hadda u fadhiisanayaan inay arrinka ansixiyaan, insha Allah bismillahi kariim. Waana ku rajo weynahay inaad naga aqbali doontaan codsigayaga. Waxaan kaloo idinka codsanaynaa madaxweynuhu sidii horeyba u dhagax dhigay waddada Taleex iyo isku xirka deegaanada Puntland, barnaamijkii isku tashiga Puntland oo madaxweynuhu horey u ballan qaaday inuu iyadana noo soo diro intaanu joogno sarfaygii waddadan.
Waxaan jecelnahay, waxaan jecelaanay, dadkuna warsadeen in degmada Taleex lagu magacaabo gobol Puntland ka tirsan. Waxaan qabnaa in arrintaas oo madaxweynaha ayaan marti uga nahay oo jecelnahay inuu iyo dowladda Puntland oo jecelnahay inay gobolka, inay degmadan gobolka magacaabaan. Waxaan qabnaa inay gobol istaahisho. Waxa weeye Taleex waa meel taariikh ah, waa meel degmooyin badan maaragtay. Sidaas barlabaad siduu boqorka u yiri in magaalada lagu magacaabo gobol. Waxaa kaloo codsanaynaa in dariiqa maaragtay loo soo marayo oo haddee wax weyn ba aan 80 kilomitira horeyna dowladda Puntland u dhagax dhigtay, hadda in sarfigina la sameeyo.
Maxamed Shaqale, Saab TV, Laascaanood.